Soomaaliya waxaan leeyahay, Somaliland way ku dhaaftee, hambada cab oo boodhka cab oo ciil cab oo darxumo cab. Ninkii dhammaaya u fadhiyey Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa xalayto doodiisa wuxuu ka dhigay reer baa helay, reer Isaaq la yidhaho. Haweene caqligiinnu waa kaasa, eega ninkaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa fadhiya wuxuu ku hadlay. Jabuuti waxaan u sheegayaa, Somaliland waxaan u sheegayaa, dadka Jabuuti walaalaynu nahay, waa dad wanaagsan, dad asala weeye oo goba, laakiinse nin baa haysta aan hagaagsanayn. Waa ninka ku mucaarida laydhkiiyo biyaha ka gooya. Meeshana Ilaahay kulayl buu badan. Insha Allahu annaga ictiraafka halena laydh bilaasha iyo biyo bilaashaan dowladnimo helin gelin ayaannu idiin keeni. Baqasha shayga la yidhaahaa inuu wax dhalana waxna ma dhalo, cid wax dhashana ma oggola. Ismaaciil Cumar Geellaa sidaasa dalkiisa inuu dowlada dambe ka dhalatana ma oggola, dowlado kale inay dhashaana ma oggola. Masar waa dowladaha Islaamka ta ugu quwadda weyn, Yuhuuddana waa jaar. Falastiin xadkii bay ka xidhay, haraad baa laayay. Inta uu Israa'iil dishay iyo inta haraadku dilay, inta haraadku iyo gaajadu dishaa badan. Gobolkeenna Sool ee walaalaa nahay oo xurfadiina kala dhex gashay, ciddii dabada ka waday iyo cidaan ka wadinba, jin baa ka waday baanu leenahay iyo Ibliise. Soomaaliya waa taa cidlada kaga tagtay, dalkiinni waa la ictiraafay. Halkanaa dad ku leedin oo dad ku leedin oo dhaqan u leedin oo nabad ku leedina. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan u fadhiyaa inaan hambaliyeeyo ictiraafka Somaliland ka heshay caalamka. Waxaa kalaan raacin doonaa saddex qodob oo yaryar ama afar oo aan midba dal ku odhanayo. Masar kelmad baan odhanayaa, Jabuuti kelmad baan odhanayaa, Soomaaliya kelmad baan odhanayaa, gobolka Soolla kelmad baan odhanaya. Haddaan ku horeeyo hambalyada, marka hore madaxweynaha ayaan hambalyaynaya, madaxweynaha Somaliland ayaan hambalyaynaya, kuna hambalyaynayaa hawsha uu qabtay ee intay Somaliland soo jirtay aanan ku guulaysan ee maanta uu ku guulaystay. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo. Abaalkaagana lagama dhigayo hambalyo kaliya, waxaa laga tashan doonaa adoo nool taallooyinka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya gobolba lagaaga dhiso ayaanu ka tashanaynaa iyo sidii loo qafulin lahaa. Hambalyada laab shacabka Somaliland baa leh ee la shaqeeyey, madax iyo mijaba, oo aan leenahay guushaa aynu helay hambalyo, hanala wada ilaashado. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ee u qaadan waagu ku dhacay ictiraafkaynu helay, u qaadan waagu ku dhacay. Waxaa jirtay islaan reer Burco ahayd oo iyadoo cad karsanaysa oo daaradda u saaran yahay ayaan soo maray, reer Burco ahaa oo xagga maskaxdana wax ka yara qabay. Dherigii oo karayuu dabool ka qaado, cadkiibuu la baxay. Maasay ka daba qaylisay, waxay tihi: "Waar iidhig, iidhig, iidhig." Wuxuu yidhi: "Kani ku dhaafiye maraqa cab, kani ku dhaafiye maraqa cab." Soomaaliya waxaan leeyahay, Somaliland way ku dhaaftee, hambada cab oo maraqa cab oo boodhka cab oo ciil cab oo darxumo cab ayaan leeyahay. Soomaaliya intaa kaga tegi maayo. Waxaa kalaan ku darayaa ninkii dhammaaya u fadhiyey Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa Xalayto doodiisu wuxuu ka dhigay reer baa helay, reer Isaaq la yidhaho. Haweene caqligiinnu waa kaasa. Eega ninkaa Jimciyadda Quruumaha ka fadhiya, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa fadhiya, wuxuu ku hadlay. Idinka intaa idiin dhaafi maayo. Haddii eebbaydankeeda leeyey, Masarna mid baan leeyahay. Masar waa dowladaha Islaamka ta ugu quwadda weyn, Yuhuuddana waa jaar. Falastiin xadkii bay ka xidhay, haraad baa laayay. Inta uu Israa'iil dishay iyo inta haraadku dilay, inta haraadku iyo gaajadu dishaa badan. Halkaasaad wax u tari lahayd, adiguna xidhiidh baad la leedahay oo dowladdii u horraysay ee Islaama ee xidhiidh la yeelataad ahaydee Talaabiib ka degta. Anwar Saadaat baa Talaabiib ka degay oo madaxweynahaad ku dayata ah. Dowladdii Afrika ugu horraysay, Islaam ugu horraysay ee Carab ugu horraysay la xidhiidhadahay. Taayada waxbaa ka sheegin, diinta yadaannu haysana, diinta yadana laguma qaldo diimo kale. Masarna intaasaan idhi. Saaxiibbadan Jabuuti baan kelmadayna odhanaya. Jabuuti waxaan u sheegayaa, Somaliland waxaan u sheegayaa, dadka Jabuuti walaalaynu nahay, waa dad wanaagsan, dad asala weeye oo goba. Laakiinse nin baa haysta aan hagaagsanayn. Waa ninka ku mucaarida laydhkiiyo biyaha ka gooya. Meeshana Ilaahay kulayl buu badan. Insha Allahu annaga ictiraafka halena laydh bilaasha iyo biyo bilaashaan dowladnimo helin gelin ayaannu idiin keeni. Waxay Soomaalidu odhan jirtay, baqasha shayga la yidhaahaa inuu wax dhalana waxna ma dhalo, cid wax dhashana ma oggola. Ismaaciil Cumar Geellaa sidaasa dalkiisa inuu dowlada dambe ka dhalatana ma oggola, dowlado kale inay dhashaana ma oggola. Waa baqashaa. Waxaan leeyahay, gaadhi may sida higse faraska doolaal daba soco ma gaadhidi, halkaa ku joogadna. Intaa marka ka baxo, waxaan ku soo gebagabaynayaa gobolkeenna Sool ee walaalaa nahay oo xurfaddiina kala dhex gashay. Ciddii dabada ka waday iyo cidaan ka wadinba, jin baa ka waday baanu leenahay iyo Ibliise. Soomaaliya waa taa cidlada kaga tagtay. Dalkiinni waa la ictiraafay. Halkanaa dad ku leedin oo dad ku leedin oo dhaqan u leedin oo nabad ku leedina, halkiinnii ku soo noqda. Gacmo furan baa laydinku soo dhoweynaya. Weliba anugu si gaara waxaanu leeyahay, awowayaal, waan idinla talinayaa, dhaqso u soo noqda. Soomaaliya waxaan leeyahay, Somaliland way ku dhaaftee, hambada cab oo boodhka cab oo ciil cab oo darxumo cab. Ninkii dhammaaya u fadhiyey Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa xalayto doodiisu wuxuu ka dhigay reer baa helay, reer Isaaq la yidhaho. Haweene caqligiinnu waa kaasa. Eega ninkaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa fadhiya wuxuu ku hadlay. Jabuuti waxaan u sheegayaa,